Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay galabta. Qodobada warka galabtana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey fadhiga labaad ee golaha wasiirada. Gobolka Tajoora waxaa laga dhaqaajiyey aqoon kororsi ku saabsan ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta guddoomiyey fadhiga labaad ee golaha wasiirada ee sanadkan. Fadhiga amuuraha lagu soo qaaday iyo go-aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana ugu horeyn sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka lagu soo qaaday mashruuc dhegeley oo ku luglay miisaaniyadda ku talagalka ee 2015-ka ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan 1,900,540,844 faran. Waxaana miisaaniyadda ku talagalka ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee 15-ka ka muuqda korukac ku dhashay RTD oo ku tallaabsatay abuuritaanka saddex laamood oo xagga TV-ga oo ka baxa afafka wadanka iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga ee TNT iyo meelmarinta nidaam ku lug leh warbaahinta loo adeegsanayo teknolojiyadda cusub ee warfaafinta. Waxaa iyaduna jirta in 2015-ka golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu talagashay iskuna diyaarisay kor u qaadida soo saarka tirada iyo tayada barnaamijyada, gaar ahaan ka baxa raadiyoga oo gaadha dhammaan gobolada dalka gudihiisa iyo dalalka degmadaba. Waxaa intaasi soo raacsan barnaamijyada ka baxa TV-ga oo loogu baahiyo saataliidka, in la kordhiyo tirada wariyayaasha dibadda RTD ay ku leedahay iyo aasaaska adeecad goboleed oo laga hirgeliyo gobolka Dikhil, kor u qaadida adeega bulsho iyo xoojinta maamulka RTD ee qorshaha ugu jira in la kala saaro maamulka raadiyoga iyo telefishinka. Waxaa ujeedada ka dambeysa ay tahay xoojinta soo saarka barnaamijyada iyo iyadoo tababarka teknolojiyadda cusub ee shaqaalaha ay barbar socoto. Miisaaniyadda RTD ee 2015-ka waxaa loogu talagalay in ay suuro geliso joogteynta dadaalka RTD ay ugu guda jirto iyo habsami u maamulka midhaha ka dhasha horumarka ay ku tallaabsatay. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay oo kale miisaaniyadda ku talagalka ee 2015-ka ee madbacadda qaranka oo dhan 308 malyuun oo faranka Jabuutiya. Miisaaniyadda waxaa tixgelinaysa madbacadda qaran oo ku talagashay inay adeegyo fara badan oo kala duwan u fidiso macaamiisheeda gaarka ah iyo shirkadahaba. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa mar kale dib ugu magacaabay Doctor Jaamac Maxamed Xasan jagada guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti. Qodobka afraad ee golaha wasiiradu saaka isku raacay waxa uu ku saabsan yahay mashruuc dhegeley oo ku lug leh magacaabidda iyo xil xoojinta xaqiijinta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana loo magacaabay Cabdalle Axmed Haadi, Cali Xuseen Geedi iyo Muno Cusmaan Aadan la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka, Doctor Saciid Cabdalle Geele agaasimaha ku-meelgaadhka ee xarunta ka hortaga iyo waxbarashada ee Yunistuusa, Doctor Ibraahim Maxamed Ibraahim agaasimaha ku-meelgaadhka ah ee waaxda daryeelka caafimaadka ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Guud, Marwo Bahiya Maxamed Axmed xooghayaha fulinta marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CTELSPT, Marwo Deeqa Abubakar Xadi agaasimaha horumarinta caafimaadka, Xuseen Maxamed Xuseen agaasimaha ku-meelgaadhka ee caafimaadka gobolada. Waxaa iyaguna xilka ay hayeen loo xaqiijiyey Mudane Cali Silaay Cabdalle xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Muno Cusmaan Xasan agaasimaha xafiiska maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda, Doctor Xuseen Yuusuf Dharaar agaasimaha Macadka Qaran ee Caafimaadka Guud, Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar waaxda maareynta mashaariicda ee wasaaradda, Marwo Nimca Muuse Cali agaasimaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha, Doctor Xasan Cabdiraxmaan Cilmi agaasimaha xarunta iibka dawooyinka iyo qalabka muhiimka ah, Maadiya Maxamed Saciid agaasimaha dhakhtarka Belbela, Jaamac Cilmi Yaabe, agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Beeltiye, Marwo Zahre Muuse Buux, agaasimaha dhakhtarka Daaraxanaan, Marwo Muniira Cali Axmed, agaasimaha xarunta qaran ee caafimaadka iyo taranka ee Xuseyniya, Muuse Boqore Xasan, agaasimaha dhakhtarka Doctor Shakiib Sacad Cumar, Mahdi Ibraahim Xasan, agaasimaha daraasaadka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Ugu dambeyntii, fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbixino ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo fadhiga uga waramay shirkii wasiirada IGAD ee uu kaga qayb galay 10-kii bishan magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa si gaara looga hadlay xoojinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala ayaa shalay guddoomiyey munaasabada ka dhacday xafiiska prefektiirka ee magaalada Tajoora, waxaana ay ku saabsanayd dhaqaajinta mashruuca Prodermo, gaar ahaan dhulka xeebaha uu saameeyey isbeddelka cimilada iyo wixii uu keeni karo dhibaatooyin dadka ku dhaqan xeebaha. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay faalada warkaasi.
Wasiirka deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala markii uu gaadhay magaalada Tajoora waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi, waxaana intaasi kadib loo gudagalay howlaha mashruuca Prodermo ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka Mudane Diini Cumar, brefega magaalada Tajoora, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Ujeedada mashruucaasi ayaa ku saabsan xoojinta tayada aqoonta xagga deegaanka ee bulshooyinka ku dhaqan xeebaha gobolka Tajoora, waxaana dadka ku nool xeebaha muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo darsay saameynta isbeddelka cimilada oo ay ka dhashaan abaaro iyo biyo la-aan. Mashruucaasi oo dhan 7,630,000 waxaa maalgeliyey Sanduuqa Adduunka ee Daryeelka Deegaanka, waxaana laga dhaqaajin doonaa degmada Xalli ka tirsan gobolka Dikhil iyo degmooyinka u dhow xeebaha ee gobolka Tajoora. Waxaana mashruucaasi uu qeyb ka yahay howlaha dhismaha biyo xidhan lagu sameyn doono dixda Markasi ee magaalada Tajoora iyo ceelo laga qodi doono gobolkaasi. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa aada mahad celiyey wasaaradda deegaanka, waxaana intaasi ku dareen in ay doorkooga ka qaadan doonaan mashruucaasi. Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka iyo brefega magaalada Tajoora, waxaana ay aada u soo dhaweeyeen howlaha mashruuca Prodermo, waxaana intaasi ku dareen in isbeddelka cimilada laga dareemay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Tajoora.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana uu sheegay in mashruucaasi uu yahay mid ay kaga jawaabayso xukuumadda dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, waxaana uu yidhi sida tan.
Joogitaankiinu waxa uu ka marakacaya ahmiyadda aad siisaan barnaamijkaasi iyo sida wanaagsan ee aada ugu howlan tihiin xoojinta horumarka dadweynaha ee ku dhaqan gobolkaasi, idinka oo la socda deegaanka iyo horumarka dhaqaale ee bulsho ee gobolka Tajoora. Dadka ku nool gobolada dalka gudihiis waxay la tacaalayaan saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ee kale ah abaaraha iyo biyo la-aanta. Sidoo kale dixda Marsaaki ee magaalada Tajoora waxaa mararka qaar ka dhasha khasaaro qalabeed.
Kadib markii laga soo gabagabeeyey aqoon kororsigaasi, waxa aan waraysi la yeelanay agaasime ku-xigeenka deegaanka oo sheegay ahmiyadda ay u xambaarsan tahay dhaqaajinta mashruucan Prodermo ee ku aadan sida looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha, waxaana uu yidhi sida tan.
Mashruucan Jabuuti bishii 11aad baa lagu furay. Markii tan waxaa jeclaan bishii sanadkii dhammaadkiisana December waxaa ku furnay Dikhil, maanta waxay tahay maalintii Tajoora. Marka hadda in yar ku macneeyo isbeddelka cimiladu wuxuu ku leeyahay manaasab badan buu ku leeyahay haddii la eego, dhibaato badan buu ku leeyahay haddii la eego biyaha, beeraha, kalluumsada, hawada. Donc si loo dagaal lahaa waa in la sameeyo mashruuco. Mashruucan wuxuu ka yahay mashruucan badanay wasaaradda deegaanku ka hirgeliso dhammaan Jabuuti oo dhan haddii la eego shanta district iyo magaalada Jabuuti. Marka mashruucan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku salaysan yahay saddex tiir. Tiirka horeeya waa si loo xoojin lahaa biyaha, soo saarka biyaha, wixii raac biyaha. Marka waa afar ceeloo lagu qolayo Tajoora, oo ku mid waa Tajoora, midna waa Derkerle, midna waa Khalaf, midna waa Abuya. Iyo tagu muhiimsan oo ubad masaarkida amba oo laga sameyn doono protection si ula dagaalami lahaa daadka iyo waxaa soo gala. Talabaad, tiirka labaad haddaan eegno waa tiir ku saabsan dhinaca beeraha.
Oo beero badan la sameeyo. Mar haddaa biyo heshay, inaa beero la sameeyo weji oo beero oo biyaha dadka la siiyo, se beero oo wixii raacsanada beero dhan lasoo raaciyo, shaqaalii la baro, la tababaro, wax kasta loo sameeyo. Ta saddexaad waxaa weji si loo xoojin lahaa, loo kobcin lahaa dhaqaalaha dadka ka shaqeeya ama xoolo dhaqatada ama beeraha ay ka shaqeeya xagga.
Ciidamada jondarmariga ee boosta xaafadda Bekatres howlgal ay ku dhaqaaqeen 11-kii bishan waxa ay gacanta ku dhigeen 31 fiiltar oo gaaswaala. Ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in ay heleen ciddii ka dambeysay falkan kadib baadhitaanadii ay fuliyeen. Ciidamada jondarmarigu waxay ogaadeen in filtaradani ay iska lahaayeen shirkadda Shiinaha ee CCACC ee ku taala Nagadh. Waxaa la sheegay oo kale in ragga geystay falkaasi ka shaqeeyaan shirkadaasi. Ciidamadu waxay weli ku guda jiraan baadhitaano kale. Ciidamadu waxa ay sheegeen in eedeysanayaasha la horkeeni doono garsoorka si looga maro sharciga. Wararka caalamka naga soo gaadhayna.